दुनिया में हर इंसान की एक नफ्सियात है कि मैं कामयाब ज़िंदगी गुजार।
Insaan walbo waxa uu jecel yahay noloshiisa inuu ku dhammaysto, yacni liibaan, nolol liibaan inuu helo, yacni nolol guuleysata ayuu jecel yahay inuu helo.
और उस कामयाबी का मतलब क्या समझते हैं? पैसा आ जाए, कारोबार बन जाए, बड़ा घर हो, बड़ी गाड़ी हो, खूबसूरत बीवी हो, बड़े लोगों से ताल्लुकात हों, बैंक बैलेंस हो, तो ये मेरी कामयाबी है।
Haddaba liibaantaas dadka maxay u arkaan? Maxay liibaanta xaggay ka arkaan? Dadka qaar liibaanta waxay u moodaan inay helaan guri weyn oo qurux badan, lacag fara badan inuu helo, gabar qurux badan inuu helo, maaragta dad waaweyn oo caan oo la yaqaan oo xiriir la leeyahay, dhaqaale inuu leeyahay. Yani liibaanta waxyaalahaas ayay dadka ka arkaan. Waxaasoo dhan haddaan helo, yani qofku wuxuu ku leeyahay waa liibaanaya. Ictiqaadka dadka maanta yani badankooda kaasi waay.
अब अल्लाह ने क्या कहा है कि कामयाब कौन है? मन युतिइल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा।
Haddaba liibaanta Ilaahay marka muxuu ku sheegay subxaanahu watacaala? Allah wuxuu yidhi: waman yudic illaaha warasuulahu, qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeco wuxuu liibaanay liibaan weyn. Haddaba liibaanta markii Allah wuxuu ku sheegay Ilaahay la adeeco, saasoo kaleete nebigiisana la adeeco sala Allahu caleyhi wasalam, yacni xayaatul awaamir oo lagu noolaado, nolosha awaamirta ay ku dheehan tahay. Yacni waa nolosha Ilaahay wuxuu ku amrayna la qaato, wuxuu Ilaahay kaa reebayna laga haro, dariiqa nebiga lagu noolaado sala Allahu caleyhi wasalam. Taas ayaa nolosha liibaanta ku jirta Allah uu ku sheegay.
ना पैसे की शर्त, ना शक्ल की शर्त, ना ख़ानदान की शर्त, ना सैयद कुरैशी होने की शर्त, ना उहदेदार होने की शर्त, ना छोटे बड़े घर की शर्त।
Haddaba liibaantaasi Ilaahay kuma xirin, shardi aagama dhigan, yacni inaad liibaanto inaad lacag haysatid shardi aagama dhigin, inaad guri weyn haysatid shardi aagama dhigin, inaad gabar qurux badan haysatid shardi aagama dhigin, inaad yacni mid Quraysh ka dhashay aad tahay shardi aagama dhigin. Waxyaalahaasoo dhan oo annaga aan u arkayno haddii aan helno qof liibaano inaan nahay, Ilahay wuxuu shardi aagama dhigin subxaana watacaala.
जो अल्लाह और उसके रसूल की मान के चला गया वो कामयाब हो, फौज़न अज़ीमा, बहुत बड़ी कामयाबी।
Qofkii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo wana adeeco oo u hoggaansamo, kaas ayay liibaanta weyn u sugnaatay, yacni fi dunya waalaakhira labadaba.
अल्लाह ने दुनिया के बारे में फरमाया है, मन काना युरीदुल आजिला अज्जलना लहू फीहा मा नशा लिमन नुरीदु। जो हमसे दुनिया मांगेगा, सिर्फ दुनिया दे देंगे, हम दे देंगे, लेकिन उतना देंगे जितना हम चाहते हैं, उतना नहीं देंगे जितना वो चाहता है।
Allah wuxuu yidhi subxaana watacaala, qofkii adduunyada doonayo, cajilada yani midaan degdegayso adduunka qofkii doonayo, Ilahay wuxuu waan siinaynaa. Sheikha marka wuxuu yidhi adduunyada maadaama doonayso waa lagu siinahayaa, laakiin lagu siin maayo inta adiga doonta lagaa siin maayo, intuu Alla rabaa lagaa siinaya yiri subxaana watacaala. Yani intuu Alla doonayo unbaad ka helaysaa.
जिसको चाहेंगे देंगे। बाजार में कितने लोग जाते हैं कारोबार करने, हर एक का कारोबार चमकता है, किसी का ठंडा किसी का चमक जाता है। फिर हम उसे आग में डाल देते हैं जिसमें वो जलेगा, जलील होकर ख्वार होकर।
Haddaba inta Alla uu doonayo unbaad helaysaa. Tusaalahaan wuxuu yidhi suuq oo kaleento dadkoo dhan suuq bay usoo wada shaqo tagaan, ganacsada nooc walba, kuwa qaar nafci fara badan ayay helayaan, kuwa qaar faa'iido yar ayay helayaan, kuwa qaarna suuqooda ayaaba laga yaaba inuu gubto, dab qabsado, eber ay soo baxaan. Yacni dhammaantooda laakiin markay soo wada aadayeen nin walba doonis ayuu ku yimaado, adduunyo badan waxbuu raadinayo, laakiin nin walba wuxuu rabo ma helayo, laakiin wuxuu Allah rabo, wuxuu Ilaahay kuu doono unbaad helaysaa subxaana watacaala.
कि अगर किसी को जहन्नुम की आग से निकाल कर दुनिया की आग, चूल्हे दी नहीं, पूरी दुनिया में जो आग है उसको इकट्ठा करके उसमें डाल दिया जाए तो उसे नींद आ जाएगी, सो जाएगा।
Haddii shakhsi naarta laga soo saaro kadibna adduunka la keeno, wax allaala waxa dab adduunka yaalo meel lasugu keeno, kadibna dabkaas la geliyo, qofkaas wuxuu hurdaa ka imaanaysa, wuu ku seexanayaaba. Yacni farqiga u dhexeeya ka hadlaya jahanamada dambeyso Iyo middan adduunyada iyo dabkan yaro adduunyada yaalo. Yacni marka qof meeshaas ay sugayso oo la rabo, la doonayo meeshaas inuu ka badbaado oo rabo inuu noqdo qof guuleystay, yani waxay ka dhigan tahay marka hadalkiisa fadhi uma yaalo, shaqaa laga rabaa inuu fadhi ka kaco, u shaqaysto, aakhir u shaqaysto.
जो सिर्फ पैसे के पीछे भागते हैं, न सच को देखते हैं, न झूठ को देखते हैं, न मिलावट को देखते हैं, न खरे को देखते हैं, न खोटे को देखते हैं, न सूद को देखते हैं, न सच्चाई को देखते हैं, न बेईमानी को देखते हैं। वो पैसा पैसा पैसा। तो अल्लाह कहता यहाँ डालूंगा तो।
Dadka maanta lacag unbay fiirinayaan, yiri lacag, lacag, lacag. Waxaan xalaal miyaa, xaaraan miyaa, riba miyaa, ma bannaan tahay, ma bannaano, sharciga muxuu ka qaba, waxaas dhan ma fiirinayo. Maxaa yeele liibaanta ayuu qofkan wuxuu ka dhex arkaa lacagtaas, oo wuxuu aaminsan yahay haddaa lacag heshid bes waay, waa guuleysanaysaa, liibaan dhammaystirna helaysaa. Marka ayuu qofkii xalaal iyo xaaraan wax uu eegaya malaha qofka. Haddaba marka wuxuu yidhi sidaas un ku socdo un bes un lacagta keliya fiirsado, wax dan kaleenta aakhiri aanan fiirin, asagana Ilaahay jahanamo ayuu ku abaalmarin doonaa maalinta qiyaamaha.
मन अराद अल आखिरा, अब दूसरी साइड जो आखिरत का तलबगार होता है। आखिरत का तलबगार कौन होता है? जो झूठ छोड़ता है, सच बोलता है, जो धोखा छोड़ता है, दयानतदारी करता है, जो माँ बहन की गाली छोड़ता है, दुआ देता है, जो जुल्म छोड़ता है, अदल करता है।
Haddana dhinac kale uu Ilaahay ka waram, wuxuu yidhi waman araada alaakhira, ruuxii aakhira doona, yacni dal aakhira ku jiro qofkii. Marka wuxuu yidhi beenta ka tago oo runta qaato waa qof aakhira doonayo, yacni waa qof aakhiradiisa inay hagaagta doonayo. Qofki wuxuu yidhi runta qaato, xaaraanta ka tago, xalaasha qaato, waa qofkii aakhira doonayo. Qofkii ka taga caasi waalidiinnimada ka tago, baarnimada qaato, waa qof aakhira doonayo, yacni waa qof aakhiradiisa inay hagaagta doonayo waay.
बीवी पर जुल्म और ज़्यादती नहीं करता, अच्छा सलूक करता है, दोस्तों भाइयों से मीठा बोल बोलता है, पांच नमाजें पढ़ता है, रोज़े रखता है, ज़कात देता है, और उसने सही तरीके पर आखिरत को मांगा और ईमान पर था, फ़उलाइका कान सअयुहुम मशकूरा, इनकी मेहनत कामयाब होगी।
Midka xaaskiisa si fiican ula dhaqmayo, walaalihiisa iyo asxaabtiisana hadal wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan kula dhaqmayo, waalidkiisa baarig wey, salaadaha ilaalinayo, beenta ka fogaanayo, sunnaha ku dadaalayo Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, yacni dariiqa wanaagsan ikhtiyaaranayo oo dooranayo oo wax walbo kheyr iyo wanaaga la imaanayo. Kuwaasi marka markuu Ilaahay ka soo waramay kuwa sidaas oo aakhiro ku doonayo, dariiqaas ku raadinayo, wa huwa qofkaas mu'min yahay, markuu Ilaahay yiri intaa ka soo hadlay, muxuu yidhi? Fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura, kuwaasi waa kuwa dadaalkooda la mahdiya Ilahay yiri subxaana wa tacaala.
फमन थकुलत मवाज़ीनुहु फ़उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, जिनकी नेकियां बढ़ गईं वो कामयाब।
Haddaba qofka miisaankiisa uu cuslaado maalinta qiyaamaha, kaasi Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waa kuwa liibaanay, fa ulaa'ika hum almuflixuun. Dhammaanteen Allah nagu daro.
वमन खफ़्फ़त मवाज़ीनुहु फ़उलाइका अल्लज़ीना खसरू अनफुसहुम फ़ी जहन्नम खालिदून, जिनकी नेकियां घट गईं वो जहन्नुम का शिकार हो।
Qofkii miisaankiisa uu fududaado, Alla wuxuu yidhi kuwaasi waa kuwa naftooda khasaariyey, jahanamo ayayna ku waarahayaan. Dhammaanteena Allah subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo jahanamo ciqaabteeda iyo dhibaatadeeda. Haddaba muuqaalka hala garay, hal share garay, walaala kale hala gaarsiiyo. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Allah subxaana wa tacaala noloshiisa uu ku bedelo. Qofkii qof kheyr tusana ajarkii oo kaleenta ayuu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.